Kulankani oo ahaa mid isugu jira dhammaystirka qorshaha sanadkan 2022 ay ku howlgeli doonto Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, dib u eegis lagu sameynayo hanaanka geedi socodka diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland, iyo in la bilaabo tashiga heer gobol ee lagu ogaanayo baahiyaha ka jira gobollada si loogu saleeyo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, maamulka wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, agaasimayaasha waaxaha, la taliyayaal iyo sidoo kale howlwadeennada Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyn gobolka iyo degmada kusoo dhaweeyey wasiirka iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Mudane Cabdilaahi Iid Ibraahim, meeyarka degmada Boorama, Mudane Maxamed Ibraahim Baradhe, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Caalim Timbaro. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii Awdal, degmadii Boorama, oo maanta wasaaraddu ay u xulatay inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga wasaaradda. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku soo dhaweyneynaa. Waan jecelnahay inaad nagu soo noqnoqotaan ood noo timaadaan.
Waxaa idinku soo dhaweynayaa anigoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha degmada Booramaba inaad kusoo dhawaataan degmadii Boorama oo aad u xulateen inaad ku qabsataan shaqadan maanta halkan aad u joogtaan ee qorshihii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd muddada sanadka ah. Ta labaadna waxaan idinku hambalyaynayaa inaad qaran bilaa qorshe ahi ma jiro, in wasaaradda qorshayntu ay kaalin weyn kaga jirto qorshaha iyo horumarinta qarankeenna. Haddii aynaan qorshe lahayna, aynaan garanayn meel aynu u soconno iyo waxaynu doonayno. Marka waxaan bogaadinayaa oon wasiirka u bogaadinayaa hawsha muhiimadda leh ee aad qarankan u haysaan inay tahay hawl aan dhayal ahayn, ay tahay hawl muhiimaddeeda leh. Ta labaadna waxaan leeyahay, maadaama ay tababarkan halkan aad u joogtaan ay ku xigto in regional consultationkiina uu bilaabmayo oo NDP 3 uu inoo bilaabmayo haddii Ilaahay idhaahdo, in hawshaasina ay tahay hawl muhiima oo baahiyaha qarankeennu ay ka imanayaan dhammaan gobollada kala duwan ee dalkeennu uu ka kooban yahay.
Had iyo jeeraale dee waxaa la yidhahdaa reerku sahan la-aan ma guuro. Wasaaradda qorsheynta qaranku waa sahan, waa halkee wax la mariyaa. Haddaynu sida shimbiruhun fii bukuuri dayla risqi dinaarinu subaxduun intaynu iska dareerno, haddana iska soo dareero, waxaynu qabanayno aynu ku kala hayna aanay jirin, dhibaatadeeday leedahay. Waa laynka la maraya ee noo jeexdaa qaranku halkuu marayo uu horumarka ka gaadhaya, cidda jeexaysaba qorsheynta qaranka. Runtii waa ku ammaanan tihiin xilkaa culus ee aa qaadeen. Allah idinku garab garaan leenahay, anana intii taag iyagaa oo idinku taageeraynaa. Waxaa idinku ammaanayaa inaa timaadaan gobolladii oo weliba baahida gobolkana intaad soo fadhiistaan aad tidhahdaan, war bal si qorshaha laydinku daro, bal ha lala eega dadka gobolka muxuu u baahan yahay. Haddii halkaasun daanoo iska fadhiya aan iska yar malaawaalo xafiiskayga oonan maayarka magaaladii maxay u baahan tahay weydiinin, waxaan anoo ka sheegaba iska un maalin waxaan soo arkoo qura. Cidda xogta dhabtaa haysaa waa dadka xalka hoose jooga. Waa ku ammaanantihin inaad tidhaahdaan, war markaanu qorshaha iyagan hore dhammaysano, bal haddana gobolka iyo degmooyinkiisii baanu isla eegaynaa halka baahidoodu ay taallo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Xuseen Axmed Caydiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Guud ahaan waxaa inoo ah ahdaaf aan rabnay inaynu gaadhno haddii Ilahay dhahdo, in shaqooyinka guud ee inoo yaallaa kow waxa weeyaan in wasaaraddu halkan maanta ay iskula dhammaystirto oo aynu isugu dubaridno qorshaha sanadkan ay wasaaraddu ku shaqayn doonto haddii Ilahay dhahdo. Qorshahaas waqti badan baynu ku faaqidaynay oo kasoo shaqaynaynay. Maanta waxaynu qaadan doonaa haddii Ilahay dhahdo inaynu dhammaystirno oo waa dhammaystirkiisii. Waxay noogu xigi doonaa haddii Ilahay dhahdo waxaa sanadkan aynu imika ku jirno iyo dhammaadka sanadkii horeba ay wasaaraddu ka shaqaynaysay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshahaas waxaynu ku guda jirnay diyaarintiisa, marba marxalad buu inala soo taagnaa. Maanta saddexda cishee soo socota waxa aynu ku jiri doonaa uun qaybo ka mida diyaarinta qorshahaas.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa si rasmiya u daafuray shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shay kulankan soconaya 3da cisho ee ujeedadiisu ay tahay in la dhammaystiro qorshihii wasaaradda ee 2022 iyo in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka iyo geedi socodka qorshaha qaranka iyo in la bilaabo tashigii heer gobol ee la xidhiidhay koobista baahiyaha gobolka Awdal uu leeyahay oo ka xogi doonaba. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay dhammaantiinba inaynu qayb ka ahaano qorshaha qaranka oo waa saa uu sheegay guddoomiyuhu, waa sahankii qaranka ee 5ta sane soo socota, 2022, 2026. Waa qorshe ku salaysan baahida qaranku uu qabo, waa qorshe baahidu ay kasoo bilaabayso heer degmo. Mudane guddoomiye, waxaanu marti qaadi doonaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ku jirta guddoomiye adiguna. Waxaa kaloo marti qaadi doonaa aqoon-yahanka iyo culimada iyo dumarka iyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee horumarka. Taladuna waxay tahay in la helo qorshe isku dheelitiran oo marka laga eego heerka kasoo bilaabo degmo, marka laga eego qeybaha kala duwan ee muxuu ahaa horumarkana eegayo, ama ha noqoto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto maamulka iyo dowladnimada, ama ha noqoto deegaanka ama arrimo kalebe. Waa qorshe diyaarintiisan laga qayb qaadanayo, dhinacyo badanna eegaya. Qorshaha qaranka saddexaad, sida hore loosoo tilmaamay, muddo hadda socdaa. Hadda wuxuu ku jiraa marxalad imiga loo markii laga soo daadegay tilmaamihii iyo talooyinkii guud ee madaxweynaha, markii haddana la arkay taladii ay bixiyeen guddida muxuu ahaa qaran ee qorsheyntu, kadibna aanu daraasad ku sameynay xaaladda ay ku sugan yihiin wadaagayaasha kala duwan ama sektaradu. Imiga waxaanu taagannahay in markaa qorshihii uu yeesho qaab iyo muuqaal, kadibna xogtii loo baahnaa ee gobollada degmooyinka lagu guro, sidaana aynu ugu gudubno marxalad cusub oo inaynu qorshuhu uu yeesho baahiyihii oo lasoo ururiyey, hadhowna aynu u jajabino tirada sanadada iyo tallaabada ku xigto oo ah in qorshaha la dhammaystiro oo qiimihii lacageed u baahnaa iyo hanaankii lacagta loo raadinayey iyo fulintiisii, dabagalkiisii marka aynu dhammaystirno.